Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Cabdi Sheekh Isxaaq. Waxaan halkan ka baafinayaa walaashay Xafsa Sheekh Cabdi Sheekh Isxaaq oo dhintay 1999-kii, kuna dhintay aag magaalo la yiraahdo Gudoofar oo ka dhexeysa Buulo Barde iyo Jowhar.
See u dhintay habkee?
Waxayna u dhintay gabadhu waxay soo raacday, waxaa waday hooyo, waxay ka timid meel gobol oo la yiraahdo Gurceel. Waxay saarnaayeen gaari TM ah. Gaariga TM-ka ayaa waxaa leexsaday tuugo. Waxay ku leexiyeen meel duur ah. Meeshaas duurka ah intii ay tuugadu gaarigu wuxuu waday cusbe ay ka dejinayeen, dadkii waayeelkaa seexdeen maadaama ay rafaad badan iyo dhib badan soo mareen. Gabadha yartaahu marka hooyo kicisay, waxay tiri: "Hooyo, waxaan u baahanahay caano, waxaan doonanayaa sokor." Hooyo waa hurdaysneed, waana waxayna ahayd qof aad u dhibaataysan, muddo badanna soo socday. Way u saamixi weyday inay u jawaabto hooyo, gabadhiina way tagtay marka.
Meeqa sano jir aad gabadhaas?
Gabadha waxay jirtay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan la'aantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Intaan baafin iyo baadigoob Illintir arkayay, baafintan waa mid aad ii xanuujisay, aadna u yaab badan qaabka qofkani loo baafinayo. Gabar 4 jir ah, afar iyo dhowr bil jir ah oo la socota familkeeda ayaa gaarigii ay saarneed tuuga kaxaysatay. Way leexsadeen. Intay gaarigii degsanayeen ayaa dadkii daalnaa oo gaariga la socday xoogaa yara gameen. Gabadhii hooyadad ay waxay ku tiri: "Caanan u baahanahay," ilaa ma oga khabarka meesha ka jiro, waa saqiir. "Caanan u baahanahay." Hooyadii hurdaysneed ma maqlin sida la sheegay. Kadibna gabadhii waa iska dhaqaaqday, dib looma arkin. Sanado badan ayaa gabadhii la la'yahay, mayd, raq, ruux midna laguma hayo gabadhii, nolol iyo geeri. Hooyadu way samri la'dahay. Aabbihoo 90 jir wuu joogaa, qalbiga ayay uga taallaa. Walaalkood ayay ii soo direen maadaama ayagu aysan joogin magaalada Muqdisho, taleefonna aysan markaasi jeclaysan in wax lagu duubo. Laakiin sheekada yaab kale waxaa waaye qaabka ay u baadigoobeen iyo kadib xogta ay heleen. Marka hore haddaad igu cusub tahay, usoo biir channelka, subscribe, gambareelka furo, muuqaalkan share garay, meelo badan gaarsii. Subscribe-taada muhiima ii tahay, waana lacag la'aan, dadkana waa ku saacidaysaa, anna waa saacidaysaa. Mahadsanid. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ila jiray, ila joogay, aadaan kaaga mahad celinayaa la jiritaanka iyo la joogitaankayga. Facebook pageka haddaad ila socoto, follow, like iyo share, muuqaalkaana share garay. Mahadsanid. Aan soo dhaweeyo walaal oo markaasi sharaxaad naga siinaya qaabka baayo loo waayay.
Insha Allah, magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Cabdi Sheekh Isxaaq. Waxaan ka imid degmada Hodan.
Cabdulaahi, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa?
Waxaan baadigoobayaa Xafso Sheekh Cabdi Sheekh Isxaaq oo muddo dhintay 1999-kii.
Sidee u dhuntay? Bal nooga sheekeey gabadha Xafse ah.
Waxay u dhintay Xafso xilligaas baabuur yaryar ma jirin, waxaa la raaci jiray baabuur waaweyn. Dalkuna wuxuu iska ahaa xilli oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Xafso waxay ka soo tagtay magaalo la yiraahdo Gurceel oo ku taalla gobollada dhexe, Galgaduud ka tirsan. Waxaa la socotay hooyadeed oo hooyo noo wada ah.
Haye.
Markay marayaan Buulo Barde meel ku dhow ayaa gaarigii waxaa leexsaday tuugo. Waxay ku leexiyeen dhul duur ah, maadaama dadkuna aysan aad masaafir u ahaayeen, aad aysan u aqoonin. Masaafirkii markii ay leexiyeen, gaarigu wuxuu waday cusbo, gaari ti ama uu ahaa. Dadkii waxay ku amreen xoogga lahaa inay dejiyaan cusbada. Marka dadkii marasta ahay oo gaariga saarnaa waxay seexdeen gaariga hoostiisa. Dad soo dhacsaalay oo dhowr maalmo badan soo socda oo jidka ku soo rafaadana waa ahaayeen.
Waa gartay.
Marka hooyo waxay ka mid noqotay dadkii seexday. Gabadha yartaa waxay jirtay markaas 4 sano iyo 6 bilood iyo bilooyin.
Bilooyin ha.
Hooyo way kicisay, waxay ku tiri: "Hooyo, waxaan u baahanahay caano." Maadaama dhibka jira ayadoo aysan dareensanayn, xaaladda ay waalidka iyo dadka ku sugan yihiin aysan ogeyn. Hooyo waxay ku tiri: "Caano anaa kuu raadinaya, seexo." Marka ma aysan seexanin gabadhii, dhulkiina howlda u ahay, horey u dhaqaaqday. Markii horey u dhaqaaqday, dadkii markay soo kaceen adugu xilli duhurkii iyo 8 saac maxaa ka 6dii saac ka dhexaysa, gabadhii la waayey. Dadkii way raadiyeen. Dhulku marka wuxuu ahaa dhul aan raad laga arki karin. Aduu muddo waxay raadinayaan intii maalinkii ka dhimaneed. Dhulkun dhul cabsiya uu ahaa.
Hooyo iyadoo horoweytahay gaariga soo raacday, maadaama wax la hara ay weysay markaa.
Waa xanuun.
Aad xanuun aad u dhib badan cunugaagii oodan aad meelna ku ogeyn xaq meexa uu ku sugan yahay, adigana aad meel cidlaa uga tagtay.
Sax.
Hooyo waa ay timid, waxay timid Xamar. Marka kabacdi dad baa lagu daray deegaankii. Marka dadku ma aysan aqoonin, aqoon gooniyana looma lahayn. Dhul aad tuugada ugu badan tahayna waa ahaa. Dadkii meelahay waa weydiiyeen, waxba way garan waayeen. Aduu ilaa xilligaas wixii ka dambeeyey 99-kii maalinba meel bay nala joogtay, intaana waa raadinayn.
Waa gartay. Walaashaa magaceeda oo dhammaystir noo sheeg.
Walaashii magaceeda waxaa la yidhaha Xafso Sheekh Cabdi Sheekh Isxaaq Cumar.
Muddada intaas la eg baadigoob ma lagu sameeyey markaa?
Waa lagu sameeyey.
Haye.
Waxaan u malaynayaa muddooyin adigu ugu yaraan saddex jeer ama afar jeer oo hataa dad meelna loogu sheegay oo taraag aan u galnay ama aan qarash ku bixinay oo dhibaato badan u marnay waa jirtaa. Marka waxaan leeyahay waxaan codsanaynaa annagu hadda xataa keliya ma codsanayna inaan helno, xataa wixii xog gooniya xataa maalinkaas ilaa dadkii joogay aagga ka heli kara xataa inay nagu samriyaan.
Ha. Deegaanka si fiican bal u tilmaam, waa deegaankee?
Deegaanka horta deegaan gaariga waxaa laga leexsaday Buula Bardo.
Haye.
Dhulkana ma kolley meesha magaceedii aan naqaanaa, waxaa la yidhahdaa Doofaar.
Godoofaar la yidhahdaa.
Meel ceel la weeye, dhulkun dhul howdaya u ahaa. Waxayna ka tirsanta kolley waxaan u dareemaa baalka la yidhaahdo ama Hiiraan iyo ama Shabeellada, baalka la yidhaahdo aagga Jowhar inay labada kolley ma xaqiijin karno.
Waa yahay. Muddada intaas la eg gabadhu ay maqan tahay xog lama helin marka laga reebo dad baan idin sheeg sheegay.
Wax xog aan helnay oo hadda aan ku kalsoonaana ma jiraan.
Waa gartay. Sidee marka loo heli karaa ayaad is leedahay, maadaama muddadaas fog gabadhaa la la'yahay oo haddana ay carruur ahayd, keliya marka laga reebo in xilligaas qof meeshaa laga helay lagu raadiye mooye?
Waxaan isleenahay horta halkan waxaa maanta u nimid barnaamijkan Ilantir in ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa inay nala raadshaan gabadha. Meesha gabadha ku dhuntay kulle dada deegaan u leh oo yaqaana dhulkeeda. Kuwa dhacayana oo tugada waxaa laga yaabaa maanta qayb ka mid ah inay na fiirsato. Laga yaabaa inay xog ka hayaan ayaga ruuxooda. Marka halkan annagu hadda maanta waxaan u nimid inaan ka codsanaynaa qof meel walba horta gabadhaas waa raadinaynaa. Waxaan ku raadinaynaa nolol iyo geeri si aan xog uga heli lahayn.
Waa yahay. Walaashaa Soomaaliya ka ahayd?
Walaashii Soomaali waxay ka ahayd qabiil la yidhaahdo Habar Gidir weeye, khaasatan niman la yidhahdo Cayr weeye.
Waa gartay. Haddii dadka Soomaaliyeed ay ku caawin lahaayeen oo maaragtay baadidaas kaa maqan ee xanuunka badan iyo qaabka abaayo loo waayo oo qaab aad u xanuun badan ah, meel lagaala soo xiriiro ma jirtaa oo lambar ma leedahay oo WhatsApp leh oo lagaa soo wici karo?
Waa leenahay, haa, waa la helaa.
Haye, lambarkaas noo sheeg.
Lambarkaas WhatsApp laba lambarba waana laga heli karaa.
Hal lambar noo sheeg WhatsApp meesha lagu qoro.
WhatsApp waxaa lagu qorayaa 559 39 59.
Lambarkaas lagugu qorayaa.
Lambarkaas lagu qorayaa.
Waa yahay. Hooyo aaba ma nool yihiin hadda?
Hooyo aabbe waa nool yihiin. Baalka la yidhaahdo waxay ku nool yihiin meel la yidhaahdo Gurceel. Aabba waa nin kolley waayeel ah oo da' weeye, xilligiisa aduu dadka sagaashameeyaha jooga weeye. Hooyana waa sidoo kale. Waxaana dareemi karaa qof walba oo qof ka maqan yahay waalidka cunugiisu markuusan san helin nolol iyo geeri oo midna ku ogeyn dhibaatada ay leedahay.
Uurka ku yaallaa sax waa.
Uurka ku yaallaa. Laanna waxaa laga yaabaa maalin qof inkiisa haddii xataa maalin qof laguu sheego waxaad u malaysaaba inuu asigii noqonayo.
Qofkaaga, haa.
Qofkaaga noqonayo. Marka waa xanuun tiraayo aad u xanuun badan waaye.
Dhib ma lahan, waa jeclaana in la helo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ka codsanaynaa inay ku caawiyaan oo maadaama fariintaas hooyo ah ka wado oo baadigoobkii ah ku jirto, aabbana waayeel uu yahay, ay ku garab istaagaan oo muuqaalka ay kuu sheergareeyaan, meelo badan ay ku gaarsiiyaan.
Waan ku rajo weynahay, waan ku rajo weynahay. Weliba waxaan leenahay codsiga nagaas waa jibaaran yahay. Waa jibaaran yahay codsiga nagaasu.
Insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inay nala raadiyaan gabadhaas Xafso Sheekh Cabdi Sheekh Isxaaq.
Insha Allah saan la balna. Guud ahaana intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa Ilintir. Waa qayb xanuun badan, waa saraha barnaamijka Cabdilcasiis Riil Odaleynta. Dib u kulmayno, nabadiino.